Madaxa kor looma qaadi karaa. Ay,
Hadda 1 million u gaaro wallahi. Cabsa. Heesta wadda, heesta sii daa Daahir Hodano.
Xataa hadal. Thank you, Jesus. Hani Gorod.
Maya, weli sacadkii aa dhimane. Sacadkii aa luuqaa laygala soo hadla, Daahir, sacad badanaa soo socda.
Black Mambo, the legend of legends. Black Mambo.
Waa dhamaysanayaa, xataa Sacad isma oga. Daahir ciduu u sheega malaha Sacadoo barnaamijka le.
Wallahi hadda laba ka sheekaysanayna. Ana qofka ogahay ma lama hadlo. Haddana sheekaysanay Abdullahi Dibla.
Waa golo kafuul, golo kafuul waaye. Marka in adeerow qof walbana waa ogyahay moogta amxamta nimanyaw. Waxaa laleeyahay marka ninka 20 sano meesha ku jiraaye soo jabhadeeya, dadkiina isku wata. Dee Daahir hadda waxaanu qaatanaa asxaabtiisa hawsha siina marka.
Big Man Kenya.
Aa, Sacad iyo Habargidir iyo Hawiyen adaa hogaaminaya niyo baraarta hala yarayaa iyo banaanbaxa.
Maya, no body hadli kara, fiiri. Wax dhaqdhaqaaqi kara ma laha. Saan space ma laha, no space, fiiri. No space. Marka aniga la yidhaahdo no space. Ama dad kale ma tega, dadku waxay ogyihiin aniga waa iska kabtamaa, waa sheekeeyaa, qof coqod iga qabto male. Moolkaana coqod iga qabo, igama qabo. Bashiirka coqod iga qabo, coqod igama qabo. Cabdiraxmaan Gedi coqod iga qabo. Qof aniga baari qof coqod igama qabto. Aniga waa iska sheekeeya, waa quslaa, waa entertainment yaa sameeyaa, laakiin haddii uu jiro nin laandheeraa oo TikTok jooga, Daar Calasow, runtaa idin sheegaya. Dhinac kasta.
Waa sax waaye, waa runtaa Daahir Calasow, waa laandheeraha TikTok joogaa tee.
Ama buur ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow.
Wardaahir Daahir, horta dadkan waa laandheereeyeen. Maasha Allah, Allah kuu barakeey dadkaada garba haysataa, laakiinse meesha waxaa baaq ugu diraa tulweyne.
War hadduu nin yiri soo gala dagaalka oo jinka ceer yimaado, waxaa gubane meesha gubane. Hadduu bad boy yiri ku irda yimaado, gubane meesha.
Ay galayaan gala hore u socda, dad muuqda noqdo walaalayaal. Meesha dadka u hadalna adinka waa dadka u joogno sida saxda ah marka Habargidir laga soo dego, maadaama aan dhalinyaro Habargidir nahay. Turkigow sida ummadda u laandheereeya, u laandheereeya haddiis u laandheereeyeen dee meeshaan GB ka wada noqda, dee komitiyaasha hala wada qoro stoosa.
Meesha waxaa la rabaa qofka meeshaan jooga, waxaa la rabaa inuu si laandheernimo ugu noolaado. Lama rabo duxfunimo.
Horta waxaan meeshaan kaga faa'iidaysanayaa. 3 habeen baa layla shirayay.
GSS ayaa leh. Haye, soco.
3 habeen baa layla shirayay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof wallaahi yaqaanaa loogu dhaartaa, been maan hadalkaygu.
Haye.
Waxaa laygu yidhi, hadallada laygu yidhi yaa waxay aheeday oo anuu hadda inaan banaanka keeno oon qarxiyo wax ii cuntami waayayaa jira, ma garata? Anuu hadda Sacadna xoola kama rabo, Saleemaanna xoola kama rabo, ayagaana iska kii xigo isla dhashay. Laakiin waxaa la rabay
Wara u kala sitaa.
Ii kaadi.
Da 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 ol da hadle, runu ka hadlaya. Wallahi waa run, anafsi labana ii sheeg Ibrahim. Haye, soco.
Waxaa la yidhi alliance wax la yidhaahdo ayaan samaynaynaa.
Caleenta sii dhiba.
Laba nin oo Saleemaana iyo laba nin oo Abgaala iyo laba nin oo Majeerteena ahayn, lixdaas qof ahayn. Lixdeena qof waxaa horta meesha waa la kaftamay inta meesha la joogay. SSDS Masaleemaana ku jiray.
SDF haa, kulmisay ahayn haa.
Haa, SSDF kaas iyo waxa
Sigane sigane.
Haa, meesha lagu soo hadal qaaday. Markii lagu soo hadal qaaday kadib, hadalkii waxaan nidhi bal aan hadalno, say wax u jiraano. Waxaa la yidhi niyow, annaga waxaan u soconnaa inaan TikToka ka saarno Daahir Calasow oo bareer ah hadda.
Haye.
Kow.
Faham badan.
Sacad annaga dowladda federaalka ku xukunno, ku matalna. Haddii Alla ku idmayo, meesha la yiraahdo Galmudugna annagaa ku xukunna. Sidaas darteed wixii Hawiye hadda kadib boqorka Hawiye hebel hebel baa ah, saas waaye, kan waaye. Aniga waxaa isir kuwan kuwa wareersan yihiin boqortooyadan. Aniga nima eeba kusoo bixi maaya isiri, adigiiba ku afkibiri maana isiri. Aniga marka Dairow, markaan daacadda ka warramo inta.
Taas horta nimankaa waa lasoo dhex martay. Ilaahay hortiisa waxaan markaati gashanayaa nin public figure oo in adeerkayo Abgaal ila ah baa joogay. Ma raba inaan magaciisa sheego, waa ila joogay. Hadduu maalin maalmaha ka midana waa ii markaati furi doonaa. Haddii walaalkaa la dilo, adigana beriyaa lagu dilayaa. Haddii jifo tolkaaya loo tashto oo adiga laguu soo marane, adigana beritoolaa lagu dilayaa oo jifadaada loo tashan doonaa. Tafaan ogow.
Hadda maanta maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay waa joognaa.
We are still alive and we are ready to fight.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay guulaysta. Xoogaa boolaxooftadii wax yaraa ka dhiman, wax yarkaan midhaa waa arki doonaa haddii la yaraa wax yar, xoogaa yar baa dhiman.
Fiir meeshaan weeklyga waxaan galnay eight top one aan galnay.
Ha, maya Daahiro, anoo
Popularka number one aan galnay.
Laba eray dhaha horta. Maasha Allah, reer tolka way ku laandheereeyeen, waana mudan tahay in lagu laandheereeyo, waayo tee social media 30 sano ay ka badanaa ku jirtaa. Qofka bini aadankana wanaag iyo xumaan oo uu yeelan karaa. Wanaaggaagana waa badan yahay, xumaantaadana ma yaro. Runtaa kuu sheegaa, saaxiibkii tahay. Ma fahmino?
Waaya.
Maanta reer tolka way kusoo karab istaageen aad iyo aad si qurux badan. Waxa weye meeshaasaa ku xiratay life call aad u xoogan, wayna jebiyeen rekorkii, wayna ku laandheereeyeen. Marka waxaa ku leeyahay laandheere, guuleyso, horena u soco. Habar Gidir is Habar Gidir. Waxa waa qolyaha, waxa waaye warka kale sidana waxaa leeyahay meeshan waxa waaye reer ehel oo tole iyo
Wallahi olol Cabdullahi warkuu sheegaayo, Saciid ani saaxiibana wuu ii sheegay. Fiiri, ninkii Habar Giirta waxaan ka rabaa, mataqaanaa, ninkii Habar Giirta, ninkii Hawiyaha waxaan ka rabaa isagoo Habar Gidira, isagoo Abgaala, isagoo Mursada, isagoo Shaqaala halaan dheereeyo. Fiiri aniga.
Maya, maya, maasha Allah, maya kaleba ilaaha aniga laba reer oo Abgaala war ma u kala qaadi karo anoo Habar Gidira.
Waxa ninka Cabdullahi aad duqeynaysa adi dagaal lama rabo.
Carabka le oo dabadiisa daboola waay naga.
Yo muud kale wax kula hadlaa malahan. Naagiga war kala sitaa, aryaa Saleebaana war ka sidaa Abisacado. Dhaqanka naagaha leedahay, dhaqanka almaax waa dhaqanka.
Wallahi waa xaqiiqo, billahi waa
Marka hore noo wadaa maxaa
xaqiiqo. Soo duuban aniga hayaa horta.
At the end of the day anaga Habar Gidir, anagaa heshiinayna, Daahiro.
Fiiri, fiiri, haddaba yaa haysta mid haysta.
Anagaa heshiinayna at the end of the day, waxna dhex yaalana ma lahan.
Fiiri, fiiri.
Muudka gal.
Si ani si.
Qof iyo carabka weyn.
Bismillah.
Yo muud kalniyo waraa sitaa, waxa waa naag war sitaa. Dadka Habar Gidiraa kala salaaxaysaa.
Dagaalka jooji, olol waa la baashaaloya.
Ma hore noo wada marka iga aamus axadkaas.
Hay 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 hay.
Habargid maxaa ka dhaxta adiga?
Kalmaaxa ka taa walaala, waraa noo kala sitaa, hore noo wada. Warni oo khaniis waxa ah oo xaar cunayo oo midkaana oo Habar Gidir war u kala sido oo midkaan midkaan dhalay ataa hooyadaa was.
Naga dhaaf, naga dhaaf.
Wiil Saleebaan iyo wiil Sacdaa war u kala sitaa.
Naga dhaaf olol, waa dagaalo olol, naga dhaaf. Waxaa ku dhacda dagaal, adiga laba toog waa dagaalame, dagaal iska dhaaf. Ay waa dagaal wad waay.
Daahir Calisow dantaa usoo koraa ilooba barnaamijyadan uu kor furtee, dhegeyso.
Waayo anaysi bismillahi rahmaan, wax yar ii suga bal. Horta niyow Daahir waa ku salaamayaa, bulshada meesha daawanaysa waa salaamaa, Cabdullaahi Yare iyo Cartan iyo Dhishiiki dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib, Daahirow, ree Xaaji Saleebaan kulama dagaashan, anaa halkaa la taagan. Labada nin ee dhahayso mataqaanaa Saleebaan aan nahay ama taariikhda raadinaya dhahaya mataqaan Daahira meesha ka saarayna ama Sacadaan ka saarayna, anaa dhahayna kuwaa Saleebaan ma matalaan. Magaca Saleebaan ha iska dhigaan. Magaca Saleebaan ee nin shaksi ah intay ku weeraraan ama ay shaksi mataqaanaa ama qabiil ay dhahaan qabiilkaas sidaa ah ama qabiilkaasaan ka saarayna waa ku
Abdullahi soo qabta. Shigo Cabdullahi tuuraya.
Bareefaduu ku jira, adile soo qaban kara Daar Cabdulaahi.
Ninka olol inta la tura asma u saarada qalad waaye.
No, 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 de ol cayda dhaaf alle, cayda dhaaf.
Tuuri karo Daahir moderator.
Aamusnaa soo saaraya.
Haddaan ku saara mudire.
Hadalkaan ii dhameynaa, hadalkaan ii dhameynaa. Marka niow magaca Saleebaan laba ninna waa ka weyn yahay, waa qoomiyad, waa qabiil. Qabiilna in mataqaanaa laba nin ay dhahaan Daahira ku weerarayna ayaan dareeba ku tahaba. Waa laba nin shaksiyan.
Axmayara soo qabo.
Saleebaankana waxay ka yihiin labadaas nin.
Madaxweynaha Saleebaan soo qabtay Axmayare.
Ubax soo tuura ku dheh.
Marka
Madaxweynaha reer Xaaji soo qabtay Axmayare, ubax soo tuura Axmayare.
Way madaxweynaha la soo qabto. Marka labadaas nin shakhsiyaad ay Saleebaan ka yihiin. Saleebaan weerar kugu cadaara Calasow ma jiro, intaas ogaaw.
Saleebaan weerar ku ah Daahir Calasow inuusan jirin anaa cadeyna. Laba shaksi waaye, labada shaksi oo kule Cabdullaahi Wacdane ee dhahay Daahir Calasow iyo Sacadaa saarina ayaan dareen u tahay, intaas ayaan dareen u tahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ah.
Aniga waxaan aqaanaa shaksi iyo shaksi ama laba qofood reer Xaaji Saleebaana oo qabiil ahaan dhalad ah oon la inkirayn, oo aniga intaan madax ka garaacay Majeerteen hoos fadhiisto, Majeerteen u galay. Laakiin reer Xaaji Saleebaan awooddiisii anay i garab joogaan. Yaa waay hadalka mogta lama lagama leleexda mogta Saleebaanka lagu sheegaya yaa waay? Alaska Boy, the legend of the legends, Alaska Boy, Samawade, Axmed Fayley, Cabdiraxmaan Geedi, Axmed Yare, Koolkooliyow, ugaasada Dhameedyaana, gabadha tijaaradda maalqabeenka Soomaalinimo, anay ila socdaa reer Xaaji Saleebaan. Khaalid Khayre anuu ila socdaa. Idinka sheega bal barobaylarna idin saaxiibkii wey, weligiina iguma xadgudbin, haddana iguma xadgudbi karo, markasta garabkaygu joogaa. Wuxuu galaan aqaanaa, wuxuu gudan aqaanaa, asna u yaqaana waxaan galo iyo waxaan gudo. Odaynimadayda iyo hogaaminimadayda iyo xukunkaygana kama soo horjeedo. Bal cidda Saleebaan oo annaga aan ka cabanayna marka ee aan leenahay hebel hebel oo Saleebaana, qof inta iska cararay isagaa gariiqaan la ciyaaray Daar Majeerteen. Markuu la ciyaaran way ka adkaadeen, inkastoo dagaalamay. Isagaana hadda hoos jooga oo Kabtan Ayuub iyo leleefayo oo hoos fadhiyo dhahaya Daahir iskama celi kara, iga celiya. Maxaa anigu maxaan ka rabaa oo naga dhexeeyaba? Halkiisaas iska boodbooda, wuxuu iska wataa shaqadiisa wataa. Haddii wuxuu dhahayaa haddii layga raayo firma iga jabtay. Ma haysto ani qofna aniga ma haysto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa boqorka dhunko. You have to boqorka dhunkane. Sababtaan kuu sheegayaa, wiilasha Cayr oon qofna ka harin, say laandheeryaal u ahaayeen, ama olol ha ahaado ama dhashiika ha ahaado ama ha ahaado ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiida ee ninka la yidhaahdo Ninil ha ahaado ama Kamaal ha ahaado dadka kale dhibayan ma aniga kabtaa ma aniga kulligood way ogyihin waxaan ah, way taageersan yihin. Indhakuusha, indhakuusha, indhakuusha yeela socotaa ayaamaha, gabadhi yeela socotaa ayaamaha, Shaam yeela socotaa, Mrs Hill yeela socotaa, gabdhihii oo dhan. Hay, halkan bal fiir sacadka marka: Black Mambo, Afrax, Bad Boy, fiiri Hani Gorod, GSS Hobyo, Ilhaan Cali, Nani, Mina, Duniya, Astur, Ishe, Natasha, Dhagax dhagax. Ma qof baa iga maqan? Qofka iga maqan ii sheego sacada oo taqaanin. Hala ii sheego qof sacada oo ani iga maqan. Masai, Cabdirasaaq Abshir Bacalle, Cabdikariin Cali Gooni, Ugaaska Abubakar Culus, Salaad Bey. Bal qofka aniga Shabashii aabbaa yaabay, Aydaruus, ina leexleex.
Daahiro.
Ayaana GSS. Bal qofka sacadahe maqan ee Daahir agtiisa ka maqan sheega.
Daahiro, adiga Fiiri, boqorka Habiye iyo boqorka Irir Samaala ayade hadda boqorka Habargidir maa kusoo biishu watay?
Ugaaso. Fiiri, aniga waxaan ahay, dhegeysta titlekayga aan iskaa baro: boqorka Irir Samaale, isla markaana ah boqorka Daarood, isla markaana ah boqorka Hawiye, isla markaana ah boqorka Heraab, isla markaana ah boqorka Habargidir, isla markaana ah boqorka beesha Sacsiid. Ma ii didi kartaa?
Aftirsiimo maa ka dhigata hadda?
Ma ii didi kartaa? Ma ii didi kartaa?
Gandaaroodshi maa lagu doortay? Inta kale waa ogaay.
Maalin hore la ii doortay, waa maqleen.
Daaroodka ma ku ogolaadeen marka?
Yah.
Majeerteenka daarood hogaamiye, majeerteenka ma ku aqbaleen?
Waxaa u guulaystay nin Majarteen ahoo Cumar Maxamuud reer Qalaf baa ka guulaystaa la tartamay.
Kaas yaa watay? Majeerteenka saxda ee ma watay mase majeerteenka rootiga?
Waaba reer Qalaf baa guur, waaba sandaradii dhamayd be.
Majeerteenka saxda hadee Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud hadayna ku wadanin, brother, majeertaarood oo dhan ma ku wada karaa?
Waa Cumar Maxamuud waayo aan ku iri.
Daahir Cali waa ku salaamay, waa Axmed Yar kula hadlayo.
Madaxweynaha beesha reer Xaaji Saleebaan Axmed Yar, soo dhawow.
Inaad landheere ilaahayaa tahay, bannaankaasaa taagan tahay. Dee Sacad iyo Saleebaan
Maanta meesha doon isagu dhaafay wixii libaaxa ahaa Cabdilatiif lagu seexan karaa wuxuu libaax arkay.
Joog inaad macaan hambalyaan ku leeyahay in rag lahaa tahay. Niyo waxaan ku leeyahay Sacad iyo Saleebaan horta dee dad la isku diro waa ka weyn. Sacad Saleebaan dee dad wada dhasho, isku dhiigaho, isku naas wada nugo, isku deegaano, isku dhaqano, dad wax walba ay ka dhexeeyaan waaye. Laba qofood oo xirxiran oo dee inaad baahanna dee iskuma diri karto Sacad iyo Saleebaan. Sacad iyo Saleebaan sida ay wada yihiin ama taariikhda ay soo mareen dee Habargidirna waa ogtaa, Soomaalina waa ogtaa. Dad maanta la isku diri kara ama dad maanta la isku geeyi karana maahan. Sacad iyo Saleebaanna ma dagaalaan, ma dagaashano, mana dagaali doonaan inta aan joogno. Shaksi iyo laba shaksi oo xiiran aan kuu soo hartay inaad shaksi iyo laba xiiranna dee Saleebaan ma mateli karto. Magac Saleebaanna dee waan diidnay in lagu tugsado, in lagu dawarsadana waa diidnay. Niyo wadan waxaa la joogaa abjute hala shaqo tago. Waxba yaan maalina dee ma jirtan yaan loo tegin. Maalinna xaafadaha Saleebaan inta la yimaado yaan la dhihin Daare Calasow yaa ishaysanaa. Shalay maahay daraada ahayd ninka Daare Calasow markaad ishaysateen oo Saleebaan iyo Soomaali ay kuu heeliyeen garyaqaanow ee halkaa adiga intay kuu heeliyeen meeshaad ay kaa sugaayeen inaad dagaal gashid, ninkii la soo jeesta waxaa ahayd walaalkay garyaqaan, walaalkay Daahir Calasow. Waa heshiinay ninkii lahaa daraad aduu ahaa. Markii Daahir Calasowna uu kiliibkii uu soo duubana wuxuu ahaa inuu 4 bilood oo kiraa lagu xukumay. Soo marka shalay nin dadkiisa iyadoo la duuban yihiin 4 bilood oo kiraa ka doorbiday inuu qaataa ahayd. Marka inaad cid dambe kuu cidiminaysana ma jirto, cid dambe kuu hiili doontana ma jirto. Waxaan ku leeyahay inaad shaqayso, wadan opportunity lahaa joogtaa, wadan waxaa joogtaa halkii saac $40, $50 aad ku shaqaysan karto. Hadda ayaan dhawatay sida afkaaga ka sheegaysana marka wuxuu ahaa inaad heshay lacagtii aad ku gada lahayd taraag. Marka waxaan ku leeyahay niyo TikTok waxaad ka qaadan karta waa ka qaadatay. Dadkan walaalkaa xilligii la isku diri lahaa ama xilligii la iska horkeeni lahaayna way ka gudbeen, dadku waa ay kaa horeeyaan adeer, mangaab maaha. Marka waxaan leeyahay dadka in adeer Saleebaan iyo Sacad waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga. Habargidir maanta is haysata ama Habargidir maanta deegaankeeda oo colaadi ka taagan yahana ma jirto. Habargidir siyaasiyiinteeda ay macnaha dee isfahansaneenna maanta ma jirto. Habargidir siyaasiyiinteedana waa mid, deegaankeedana waa mid, hadafkeedana maanta waa mid. Marka waxba yaan dadka baroor iyo bala aan jirin yaan loo sheegin. Garyaqaan inaad hermacaani Reexaaj Saleebaan waxba kama ahid. Reexaaj Saleebaan dawarsade xun oo liitaa, gabdhaha ka caaya, tuugsada aad agtooda ka tahay. Ninkaana dee ku taytal maahid. Marka waxaan ku leeyahay inaad hermacaani iska shaqo tag. Dairow Saleebaan kula dagaashan inaad hermacaani ma jirto.
May oga tas, may oga oga. May waxaan ka caafinayay ee dadkan oo macnaha markuu intuu taga Majeerteen leeyahay sacadaan la dagaalinaya, sacadaan Galmudug ka soo xoreynay iyo sacadaan federaal ka xoreynay iyo ariyaa sacadaan kala dagaalinaya TikTok Majeerteen markuu leeyahay. Waxaan rabaa sacadka inaan fahamsiiyo in Saleebaanka majoritigiisu iyo raggii waaweynaa iyo gabdhihii waaweynaaba aan isku groupna oo isku siyaasadna. Qaalid waa nin reer Muusa.
Inaad hermacaani Niyow adiga garyaqaan.
Dhegeyso, dhegeyso, Saleebaan maraya. Qaalid Khayr waa nin reer, ninka hadlaa waa reer Qaalid Khayr waa reer Ninkan waa Abubakar, dhegeyso, ninkan waa Abubakar.
Iyo adiga.
Ninka la Alaska Boy waa nin bah Abgaala. Ninka la yidhaahdo Axmed Feeley iyo Soomaalinimo waxaa weeye waa mataqaana reer Xiis Ruush wey. Ilaahay kuma sama diiday yaana waa gabar reer Ugaas, ugaasada dhameed wey. Sama wada iyo asaga.
Abubakar waa Abubakar waay.
Waa Abubakar ha. Marka waxa meesha maraya dhan waa laandheerayaal.
Warka wuxuu ku egyahay niyahow adiga
Weliba reer Xirsi waay. Fiiri, waxa meesha maraya waa miidis reer Xirsi, waa laandheerayaasha dhammaan wey.
Niyahow adiga garyaqaan shaksi to shaksiyaa tihiin, waad dagaali kartaan, waa isla boodi kartaan. Waxaan ogaana berri inuu hoostaada soo galayo raaligelinta fideogan inuu iska soo horumarin doonana waa ogahay. Waad dagaali kartaan, laakiin Sacad iyo Saleebaan dee dad wada dhasho waaye. Isagana dee Saleebaan inuu hoos galo waa laga fiican yahay, ragnimadaas inuu iskaga kaa celiyaa fiican. Adigana dee Sacadna waxba ha hoos gelin, shaksiyadaada iskaga
Aniga waxaan sidaa kaliya fiiri inaa ahay Cabdullaahi kabtamaynay. Waxaan ku wuxuu yidhi Daahir Sacad lama socoto. Sacadka aniga marka la yidhaahdo halkan kala joogno, horta annaga Sacad nahay. Marka jufo hoose laga hadlo, hoose meel hoose la aado, annaga waxaa nahay dad iska warqaba oo saa isugu xiran. Haddii laba qof anaga nagama wax micnaheedu ma ee Sacad wax isdheheen. Ninka la saysaday soo balaag maamba ma ahayn oo habeenka dhan isu tirinayna. Hadda ninka libaaxid jira soo balaag maamba ma aha. Sacadka lagu sheega noocaas waa qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee dir leh, ee Daarood leh, Hawiye leh, ee Habargiirna waxaa la rabaa inay bartaan habka annaga aan u hadlayno iyo habka u dhaqmayno, isku xirnaanteena, isjacaylkeenna inay nooga daydaan iyo hiilkaba iyo gacan furnaanta waxbixinta. Waa in Sacad looga daydaa.
Ha. Marka soo dhawow, ay soo sheeg maxkamadda caawa maxaa noo diyaara? Daraama rabnay.
Maydaaro soo intiisa gela.
Ha. Ay sida Cartano.
Raggii lagala jiray Cabdiraxmaan waa joogaan, Cabdiraxmaan Geedi iyo Axmed Yaray waa joogaan hogaankoodii. Hadday wax looga baahda ama la rabo cidaas daaqada laga geliyo, irid baa laga galaa, ayagaa kala hadlayna hadduu Ilaahay kugu idmaayo. Dee Sacadna waa joognaa. Kaliya qaar waxaa dhiman.
Arrinta guddiga doorashooyinka Sacad Cartan annaga nagu matela. Guddiga doorashooyinka Habargidir annaga Cartan nagu matela. Cayrna waxaan ka sugaynaa qofka ku matelay. Saleebaanna waxaan ka sugaynaa qofka guddiga doorashooyinka ku matelay. Saruurna waxaan ka sugaynaa guddiga doorashooyinka Habargidir qof ku matela. Sifaadlana waxaan ka sugaynaa qofka ku matela guddiga doorashooyinka. Waxaan rabnaa inaad soo gudbisataan. Marka waa kaasaa Saleebaanow, Axmed Yarow, madaxweyne sare maadaama tahay xubinta guddiga doorashada kugu matalayso yaan kaa sugaynaa. Sidoo kalena shanta Habargidir iyo adeerkood waxay soo gudbisan karaan musharaxiintooda.
Hoola waaweynaaba yaalaba doorashooyinkaas Habar Gidirta iyo alla qabtay doorashooyin kolley shakhsiyaad inaad ku mashquulsho fiiri.
Marka Daahiro, waxaa rabaa Qof alaala qofkii Sacad ah ee hami uga jira doorashadaas inuu ka qayb galo oo rabo inuu doorashada Habargidir ama Daawiye rabo, liiskiisa caawa laga bilaabo faylkiisa wuu soo gudbisan karaa, malabkiisa la fiirinayaa insha Allah.
Ay ku soco.
Marka wax qof allaala qofkii musharaxa oo rabo meesha inuu aado waa ila soo xiriiri karaa. Anaana meeshaas maaragtay ku weyn baa inta ku matalaya insha Allah.
Waayahay, horta niyow Daahirow, midaan kuu sheegaa, adigoo intaa dad ah tiriyey oo Saleebaan ka tiriyey, Saleebaanka aa wada tiriso dhanaan kuu sheegaa. Fiiri, Saleebaan wuxuu kala baxaa Farax iyo Dashame, Dashamahana wuxuu kala baxaa Gaawane iyo mataqaana Obokor, Faraxuna waxa uu kala baxaa Heesow iyo Maxaa Cabdi. Inta aad tirisana qabiilada way ku wada jiraan oo dhinacay kaga jiraan. Qabiil kaa maqan oo reexay Saleebaan ma jirto. Saleebaan iyo adigana shaksi aad tahay. Saleebaan iyo adiga ma is qaban kartiinba, waaba qaladba. Saleebaan iyo Daar Cali Sow ishaay in la dhaho aaba roonka aba shaksiyaada is heesaan. Midda kale, doorashada aan soo laabana. Doorashada reexay Saleebaan way maqlayaan, meeshaan way joogaan. Habar Gidir maadaama loo sameynayo social media hoggaan loo sameynayo, ay dhahayaan qofkaas baa hoggaanka Habar Gidir noo ah oo madaxweyne loo dooranayo, hadda qofkii mataqaanaa u qalmo hala keeno. Kulley Axmed Yaraana joogo, guddigana kulley asagaa keeni doono. Hadda Habar Gidirna weligeed reer Xaaji Saleebaan hogaami jirtay. Wabillahi tawfiiq, warkan intaas ku egyahay.
Waaya, soo haye, maxkamadda caawo gabdhihii keen, gabdhihii Saleebaan keen.
Maamadii Leelkasa hadda ila soo hadasho, cod iisoo duubtay ee tiri soo saar.
Waxaan rabnaa kiiskii gabdhihii caloolxumadahay, kiiskii ninkii aan la hadalnayo, codaan rabaa inaan shido.
Haye.
Marka codkii aan shidaya, codkii aan dhegeysto.
Maxamed Daawud, waa Maxamed Daawud nambarkiisa ku soo.
Daahirow, adigana mar allaala markaa garyaqaan isqabataanaad tubaraac waxaa bilowdaa aan caadi ahayn.
May Wallah aniga serious waa xaliyey hadda ninkii codkii Codkii aan rabaa inaan shido ninkii ayadoo hadlayo codkoodii.
Saleebaan kula dagaashan. Bahashan tubaraaca inaad macaan adigana dhin ninka odayga.